Xeryaha Dhadhaab waxaa kulan ku yeeshay mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyadoo kulankaasina ay uga hadlayeen masiirkooda iyo sidoo oo kale aayahooda, iyagoo kasoo saaray qodobo kala duwan. Warbixin arrintaa ku saabsan Bashiir Gaaxnuug ayaa noo soo diray.
Shirkan oo ay soo qaban qaabiyeen jahliyadda beesha Ajuuraan ee xeryaha Dhadhaab ayaa lagu qabtay xerada qaxootiga Dhagaxley. Ujeedka shirkan ayaa daaranaa in beeshu ka arrisato aayaheeda siyaasadeed ee mustaqbalka iyo sidoo kale midnimada beesha, ka shaqaynta horumarka waxwada qabsi iyo sare u qaadista tayada waxbarashada dhalinta Ajuuraan. Waxgaradkii kasoo qaybgalay shirkan oo madasha khudbado ka jeediyey ayaa tibaaxay in beeshu ku xaqiran tahay saami qaybsiga siyaasadeed ee dalka Soomaaliya.
Ajuuraan waad ogtihiin, Soomaaliya dadka ugu fac weyn waay. Soomaaliya kolley waxaan dhalnay iyo wax annaga naga farcamay intaasay u badan tahay. Soomaaliya sidii kolley annaga ugu lisan horta noogolama hambayna. Ajuuraan waa ad aragtay maanta xaquuqdiisa waa lagu tuntay, waa kala daadsan yahay. Wax allaala wuxuu xaq u lahaay waa la garamari. Marka waxaan idinka rabnaa Ajuuraan inaad isku tashato. Maanta danahaad laheed cid kuu qabanaysa ama kuu maqan ma laha. Wax walbana waxaa ugu weyn midnimo.
Farto fool ma dhaqda, faar bay bixisaa, Soomaaliya ku maahmaahday. Haddaanaga midaysannahay oon dad is og annahay, xuquuqdayna iyo xaqayna lama qaadan lahayn. Wax maanta xuquuqdayna iyo xaqayni annaga dadka ma qaadanin loo qaatay waa waxaan annaga noqonnay oo tafaruuq iyo tala la'aan iyo kala tagid ah. Ilaahay baa mahadda iskale. Maanta haddaan isu imaanay oon iskasnay, alxamdulilah, taasaan idinkugu mahadinaa, anigana Ilahay aan kaga mahad celinaa.
Waxaa halkan maanta iskugu yimid beesha Ajuuraan, ayagoo ka tashanaya danahooda iyo aayahooda, ayagoo ka socda Kenya iyo qayb qaxootiga degan iyo Soomaaliba. Ee shirkaas oo ahaay wadatashi iyo danaha Ajuuraan. Ajuuraan maanta wuxuu isla gartay wixii kala daadsanaan iyo tafaraaruq iyo ismaqaldarro ahaay inuu daaqadda ka saara. Ee annagana waxaan halkan baaq ugu diraynaa dhammaan beesha Ajuuraan daafaha dunida, dal iyo dibid, Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, meel kasta ay joogaan, sidaan ise lamid ah in ay midoobaan, danahooda iyo aayahooda iyo mustaqbalkooda iyo wadaniyadooda ay u midoobaan.
Anin afaan Booranaa dubbadha. Ajuuraan guyyaa kan barasaa qaba. Taariikh 27 taariikh 26 ji 7 Ajuuraan yaa walitti dhufti qab guddaa nadheen, ijoollee, jaarolee, qaalolee yaa walitti dhufte. Waan isin wal dhageette Ajuuraan haa takka tahu. Ajuuraan baana lamaanini haa tokko tahu wal dhageette. Ka Itoophiyaa jiru, ka Soomaaliyaa jiru, ka Bambaasa jiru, ka Sassanee jiru ha wal dhageettu. Wanti isin wal dhageettu dhiibna baan wal hin dhageenye wal dhageetti du'aaf jireenya ha wal barbaadnu. Ka du'a ha hawaalani, ka bade ha barbaadani, tanaaf wal dhageette.
Dhanka kalena Ugaas Ibraahim Aadan Axmed Ugaas Enow ayaa isna dhankiisa sheegay in beel ahaan ay ka shaqaynayaan nabadgelyada iyo daris wanaagga beelaha kale ee ay odwadaagta yihiin.
Halkan waxaan ka sheegaynaa anoo saddexda hore codkooda ku hadlaaya, halkan waxaan ka caddaynaynaa beesha maanta inay midowday meelba ay joogto, danaheeda qaaska ah ay u midowday. Deegaanka waa la kala leeyahay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa deegaanka beesha ay leedahay meel uu ku yaallaba in lama taabtaan ay tahay oo ayada looga dambaynaayo, ayada in looga dambaynaayo ayaan ka caddaynaynaa halkan. Ma diidinin deris wanaag iyo wax wada cun, ma diidinin. Soomaalida hadda maanta nabadda wax isiinta hunguriga waxay ku xarootay ninkii wax dilaayo oo jiray oo duurka ku jiraaba adigatan ay ku xarootay. Ninkii nabadgelyada ka shaqaynaya, deris wanaag ka shaqaynaya oo dulum aan samaynaynin, xaqiisa waa la duusinaa, waana lagu tumanaa.
Malihi beeshe jiray hala noqtee duur kala galay fidmaha la sameeyey malihi, laakiin danaheeda uqaaskay waa inay ka shaqaysaa laga bilaabo saacaddan.
Gabagabadii shirkan ayaa qodobadii ka soo baxay shirkan wadatashi laga jeediyey madasha, waxayna u dhignaayeen sida tan.
War murtiyeedkii maanta ka soo baxay shirweynihii beeshu ay ku lahayd halkan xerada qaxootiga Dhagaxle ee isaga kala yimaadeen Etoobiya, Kenya, Soomaaliya. Qodobkiisa koowaad, warmurtiyeedka beeshu waxay isku raacday in la xoojiyo midnimada beesha iyo talada dhaqanka iyo siyaasadda meel kasta oo ay joogto dunida iyo dhammaan daafaha caalamka, khaasatan bulshaweynta Ajuuraan ee ku nool Geeska Afrika ee Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Qodobka labaad, waxay isku raacday bulshada beelweynta Ajuuraan waa inay ka fogaadaan wax kasta oo u keeni kara kala qaybsanaan dhexdooda ah. Dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee aan darisku ama ood wadaagu nahay waxaan siin doonaa ixtiraam iyo daris wanaag, iyaguna waxaan ka filaynaa intaas iyo in la mida. Beesha sidoo kale waxay isku raacday in ay hirgeliso dhammaan qodobada shirkani ka soo baxa ee maanta halkaani ay fadhiday, qodobadii ka soo baxay in sida dhaqsiyaha badan ay ku hirgeliso. Shirka waxaa mahadcelin loo soo jeediyey dhammaan inta ka qayb qaadata horumarka midnimada iyo dib u dhiska ee deegaanada beesha Ajuuraan. Ee warmartiyeedka qaybtiisa lixaad, beesha dhammaan meel walba oo ay ka joogto daafaha caalamka waxay isku raacday in deegaanadu beeshu ay degto ee ay iyadu leedahay in ay tahay lama taabtaan oo ay si qaas ah ayada loo hoos tago, deegaanadeedana amarka walbo laga fulinayo waa inay wax ka og tahay, ay iyadana u leedahay xaq in lagala tashto wax walbo deegaanadaas laga fulinayay.
Bashiir Gaaxnuug, RTN, hadhgalka xeryaha Dhadhaab.